South Africa, Malaysia, meesha raba aadi.
Aniga waxaad guursanaysid iyo ninka u dacwoonaysa maxaa iga galay, abaayo? Maxaa waa iigu sheegay waxaasoo dhan?
Maya. Maya, I know it's not your business, but what I'm saying is, ma arkino, micnaha qofaa qof ku dacweyn kara meeshaan maba dhici kartaba, because qof walba lawyer u haystaa.
That's not my business.
I'm lawyer up. Qof maanta aniga haddaan dhaho ninkan waan jeclahay, hooyadii xataa igama celin karto. Iska daa Trump, odayan laclac oo madaxweynaha noo ah, igama celin kara xataa, ma ogidoo, gariiqaarow. Marka inaada waxaan kuu sheegaa ani qof
Ani amiishay ma garan kara hadda waxaa igala hadlaysid, abaay macaanto. Haddaa qof wax ifahmaysa tahay, ani waxaan ku dhaha walaashaya tahay, madaxa ii saaran tahay, magacaaga ma soo qaadan, qofaa u dacweynaysaa kuma dhihin, sharci darraa ku socotaa kuma dhihin. Aniga haddaa laakiin leedahay macnaha ninkaas maxaa u haysataa, ninka asaga isoo galay, ano ani haysan, anoo ku dheganayn, ninka shka la yidhaahan dagaalnay, baloogu i saaray, caayuna ila soo fadhiista, hooyaday weliba caayay, you understand? Ani hooyaday markuu caay ka sii gudub, waa sii gudbay, life unta soo furto wuxuu iska soo jaray, garyaqaan daduu soo laayay intuu ka dhacay, ma fahmaysaa?
Fiiri, wuxuu ahayn
Qofkaas aniga qofkaas camal fiiri, waxaas camal macnaha uma qaadan karo kaftanka TikTok.
May, hal mida kuu sheegaa, garyaqaan.
Ninkaas haddii aniga ugu koobnaa lahaa, hadduu aniga ugu koobnaa lahaa oo hooyadeen caayi lahayn oo caadi ila kaftami lahaa, waxba uma arkeen ani. Laakiin qof ii soo bareero waaye.
Horta TikTok wallahi maalin Hooyo waa la caayaa, been kuma sheegaya, ilaa waana la heshiiyaa. Dad hooyooyin iska caayeen everyday, hooyaa lagu socda, waa la caayaa. Laakiin markay xaaladda meel xun maraysa ma fiicna in oo laisku dhego. Laakiin adi hadda haddaa leedahay waan dacweynaya iyo waxaas, ani maanta qof nin weyn aa tahay, kaama celin karid oo ma dhihi kari, like, I can't do anything about it. That's maxaa la waa adi waxaa decision aa gaartay. Laakiin waxaa ku dhihi lahaa dad walaalaa leeyahay, waxaa fiican in lais cafiyo, bisha Ramadaana laga faa'iidaysto, wallahi bilaahi.
Okay, aniga walaashayaa taa Amish, ixtiraamaan kuu hayaa, and I know qofka aniga fiidiyoda aad leedahay xitaa wuu kugu hadlaayay, gadaala u wada daawaday, ma fahmaysaa? Everything, each and everything uu ka hadlaayay waxay ahayd like digasho. It's not like even inuu aniga iigu ronaanaya waxyaala digasha qofka body language waxaa la yidhaha jira. Fiidiyoyada uu soo dhigo idil waa wada daawaday. Istu tuseena ka iyo dadka iska dhaadhici, dadka sawir la gal oo mataqaana ani soo dhaweynaayo, asaga waaye, asaga adi waa ku dareensanahay.
Oo adiga Video adiga yaa isla gasheen maa sheegay?
No, fiidiyoyada aad leedahay wuxuu dhihi jiray ha loo duceeyey iyo kan waa wada daawaday all of them.
Wallaahi. Horta fiiri, qofka
Qaar qaar uu qosla ayaa ku jira oo laafin garaynayo.
Hadda Jabra aan kuu sheego, waa qof iska dabeecadiisa ah, waa iska taqaanaa.
Fahmaysaa?
He's funny, like he likes to be situationku xataa oo bahalkii serious wuu iska qoslay, xumaato ka mehen. Ninka wuxuu ahaa every Friday dhihi jiray, asagii Marcos dhihi jireen walaalkii Kariiqaan maanta xilligaas maxkamadu intaas maraya, like xaaladaada la socday.
Okay, Amishay, abay macaanto, horta meeshan wax badan ma yaalaan, ma fahamtay?
Labadiina walaalaheed mana dhexgeli kari.
Meeshan TikTok waaye, abay macaanto, laakiin xaqiiqada dadku inay ogaadaana fiican. Jabrana nin wasa iga aqoon badan. Ani Jabra waa bartay, waa aqoona u leeyahay fiican. Waxa uu galo iyo waxa uu yahana ninka yaqaanaan ahay, mana doonaayo hadda meeshan wax badan inaan uga hadlo. Ninkaas asaga ani isoo galay, fahmaysa? Anoo madax ii saaran yahay oo dadka ka dhicinaya oo asaga wata ninaan isqabanay. Markaa ninka isqabanana block wata i saaro, hooyaday ka soo xiray, fahmaysaa? Kaftankii macnaha ragga isqabashadooda xitaa kama bilaabato hooyo. Hooyaday markuu ka soo xiray, is good, hore u socaan dhahay, brother, waa u kaadiyey. Life uu soo furtay, wuxuu doonuu ku hadlay, dembiyuu igu soo oogay, kiisasuu igu soo oogay, caayuu ila soo fadhiistay, anna kiisasaan ku ogaa. No matter what, yuu soo cabaadin asaga.
Fiiri, labadiina adigana waxaa hayst waa rumors, wax he say iyo she say. Asagana waa wax lagu dhahay dee hebelaa wax dilay oo wax proof ma haayo oo cadeen. Labadiina adiga waxaa tahay maanta garyaqaan.
Aniga waxaas waxba uma arkoba, waxba uma arkaba ani.
Maya, haddaa maanta Fiiri, haddaa maanta kugu dhaho garyaqaanow saani ilaa intaasoo kunoo qofaa dishay, ma kaa dhigi karaa? Waa maya, waa wax la yiri, mogtahay? Jabrana adi hadda waxaa la waa la dhoofinaa.
Waxa la yiri maahano, waxa la yiri maahano. Anigana wax saxaan ka hadlaa, asaga wax la yiri ka hadlaya, soo ma? Aniga waxaan ka hadlaa wax saxa oo noloshiisa quseeya oo infect garaynaya oo mustaqbalkiisa aan ku wasayo. Taasaa na keenaa. There's no other things, wax kale ma jiraan ina adeer. Aniga adigana Amiisha ii tahay, boqoradaa ii tahay, gabar walaashayaa tahay. Maalin lagama yaabo inaan adiga xumaantaada, ceebtaada iyo aflagaadadaada layga maqlo. Hal maalina ma dhacayso.
Laakiin aniga iyo asaga, ninka anaa is haysano, asagaana ani isoo galay, Soomaalina markhaatiya ka tahay, anoo waxba ka hadlaynin haysan inuu afaarahayga soo galay, hooyaday uu qol ka soo furto caayay. Is good, hore u socaanda, keep going, walaale.
Horta labadiina Ilaahay laba qof oo waxaa tihiin aan aniga aan u hayo xushmad, walaalahay ah. Maanta waxaa jeclaan lahaa aad ugu farxi lahaa labadiina inaa heshiisiin, laakiin de haddii aa labadiina baa dhehaysiin labadeena aan nin iyo nina islanahay, aniga dee dumara ahayo, inaan labadiina heshiisiiyo mooyne nima dhexgeli kari. I can't do that. Jabrina waa wiil
Ani laakiin yuu been kaasoo dhaadhicinin in adeer, yuu been kaasoo dhaadhicinin.
Wuxuu ii sheegay male video, wallahi bilaa inuuna wax iga soo dhaadhicinin. Ee waxaa waaye weligay, wallahi Jabri intaan la hadlaya weligay magacaaga muu soo sheegin. Ilaahu iimaankayga qaata.
No, hadda maya, hadda waxaa igu tiri 5 minute ago aan wada hadlaynay and then life aan soo gashay.
Waxaan ka Dee waxaan ka hadlayna waxaa waaye Dee asxaabaana waa isla hadli karnaa, maxaa maalin walba
Anaga dad waaweynaa nahay. Maya, hadda fuusta kuu soo dhiibaa, fiiri midda kale.
Fuusta ma aha.
Macnaha
Fuusa maaha. Every day maanta 10 qof aa iisoo share garaysa videoyaasha. That doesn't mean ani adi inaan asaga ka wada hadalo. Wallaahi oo billahi, Ramadaan hadda afure inaan asaga adi aan ka wada hadlin ee ani asaga waa isla hadalaa every day, isla hadalaa. He's my friend. Adiga waa isla hadalaa mar mar, soo islama hadalo, waa like
Waa ismaqalnaahay abaa. Hal midaan kuu sheegaa, Amiish. Ani horta gabar walaashayaa tahay. Haddii laakiin ninkaas in macnaha asxaanfal iyo walaalnimo ay kaa tahay, halka mida kuu sheegayo waxay tahay telefoonka recording waa la dhegeysanaa teleefonkaaga.
Yaa wargareena adi buufi lagu xirtaa, buufisaa kugu dhaca, wallaahi billahi.
Dhegeysa, teleefonkaaga waa la dhegeysanayaa. Haddaa ninkaas beebeen kugu qaadi rabtid, Amiishe, walaalay, gadaal uga laabo arrintaas.
Aniga maanta ninka dhoofinaya I will marry.
Ma ma rabo
Fiiri, ani asaga haddina isqabna maxaa ka ogtahay adiga? Ani sheekha makuu soo
Okay, keep going.
Maya. Lacala Hadda fiiri, ani maxaa ani office intaa hor istaagaa dhahaya I am married.
Keep going, Amiish.
Hadda lagula hadlayo sharciga, lacala haddaa nin guursaday waa ogyihiin, way la socdaan maalinkan guursaday, saacaddaa guursaday, xilligan guursaday, maxaa ka ogtahay?
Ayaga maa la socdaa oo maxaa ogeysiinayaa?
Waa dowla. Fiiri, ani naag American ah, nin haddaan guursanayo, of course I follow the rule. Legal soo lama raaca waddankan, wax walba legal aa lagu raacaa, mogtahay? Everything you follow the legal. Ani
Laakiin lacag
maanta xataa wax iga celin kara malaha.
Qof aa uga fasax qaadanaysaa iga dhigaysaa. Ani taas that's not my business, horaan kuugu sheegay, laakiin simple waxaan isweydiinayna, ani waxaan sheegay ruleka Maraykanka qof inaan lagu soo qaadi karin si dhiil ama si walaaltinimo.
Haddaa isqabtiin, what if you married, what if you married a man nin maanta guursaday?
Aniga ma marriage Marriage maba ka hadlin ba, Amiish, ifahan. Aniga sharciyada aan ka hadlay.
I'm talking about marriage. I'm talking about marriage. Haddii Maraykan ani fiiriyaa sharciga 17 sano joogo, weligay digir qalad aa la siiyey, sharci ma jabinin weligayna, mana jabin doonin.
As dhegeysan.
Lacala nin haddaa guursanayana aniga wadada saxda raaca. I follow the rules.
Amiish, Amiish, horta isfahan.
Jecel naaga cadaana everyday nimanka soo guursadaan, qof walba wadankan sharciga ku joogaan, naagtii qooqdo nin kartay guursanay, maxaa qasab
Isfahan, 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 Amiish. Horta isfahanku waa muhiim, inaa isu kay qarxidid maahan. Ina adeeray, aniga Aniga waxa iigu soo wacday, aniga waxa ii soo wacday inaan adiga ku haystay in kale inaan kala ogaatid, waana kuu caddeeyey.
Maantana buufsa.
Waxaan ku idhi ani Amiish haddaa itiraadi xitaa awraa arrimahaas anaa ku jiro, bro, arrintaas dhan ka dhac, qof kaaga tegi karaa ah walaa qof kastoo is haysano si leejaa. Laakiin ani adiga magacaaga ma soo qaadan. Ninka aad guursanaysa wax iga gala male, qofka aad soo qaadaysa wax iga gala male, shaqadayda ma ahan, qorshahaygana ma ahan. Ani adigana dad walaaltinimo ka dhexaysaana, xitaa xiriir nagama dhexeeyo inaad
Hal waxaa kuu sheegaa aniga maanta.
Waa qalad waxaasoo dhan iigu sheegtid ani safaarada hortaga.
Maya dee Maya, ani waxaan ku dhahay fiiri, haddaa nin guursado maanta.
Waan kugu wareersana, aniga maa ku dhaha qofaa kaa celinaya. I don't understand waxa ka hadlaysa, Amiish. Ma fahmi kari, walaal qaali, wax ay quseeyo igala hadal.
Maya, waa kuusii sheegaa, maya, micnaha waa kuusii sheegaayo yaa waxaan fuusadan laguu soo dhiibi, walaalo. Waa bug, waxba kama jiro.
Soo galaya adig maanta 10
Understand in adeer waxaa igala hadlaysid aniga cunug yaroo bidix laaho oo macnaha wax ku dhex jira aan la arkin maanta oo dhahay hor wadwadin aniga kaas hay hor wadwadin hadda abaa waayo iyo hor wadaa waa soo qaadaa Aniga wax iga khuseeya male.
Garyaqaano.
Daasno may shaqadayda. Aniga shaqaa haystaa, ninaan ku dheganahay, ninkaasna meeshaan isla tagno, meel kastaan ka galaa. Ani naagta u dacwoonaysaan galaa, asagaan galaa, noloshiisaan wasaa.
Ani hadda fiiri.
Waa qarriba asaga dhan.
Ani fiiri, haddii lagu soo dhiibo fuuso la amiish waaye lacalaya, haddaa isoo gashid, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, garyaqaanow.
Muku soo galaya abaa.
Faa'iidaysa ma jirto.
Maku soo galaya abaa. Aniga adiga hadda hadaa ii sheegtid telefoonna waa iga haysaa, afaareygaa soo geli waa idhihi kartaa, amar cala isii kartaa, ani madaxaydaa tahay.
Not gonna work out in adeer, wallaahi fiiri.
Amish waa sii afiifare. Amish, kiiska waa ku jirtaa. Amish, soo wada bax.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Amish, kiiska waa ku jirtaa, banaanka iskeen abaayo.
Kiiska maxay tahay? Anima ninaan guursada xataa haddaan aniga markaan soo laabanayo ninka inaan isqabno, maxaa ka ogta hadda inaan isqabnaba oo ninkayga
Maxaa ka ogtaa? Maxaa iigu sheegay? Ani afkaaga fur, anaa u dacwoonaya ninka caadi waaye.
Adima ay jecelniyo, waa kaa shakiyey. Markaa dhaha waa guursaday uu
Fiiri Amisha, dafuusta igu riixa rabta hadda, garyaqaana ay jecel caadi waaye. Fiiri, maya, fiiri, nin ragaa ah.
Guursadaas been waa lagu soo dhiibay.
Nin raga, Amish, fiiri, aniga nin ragaa ah waa ku jeclaa karaa, laakiin qaabkaas nin wax ku raadiya ma ihi. Haddaan xataa kaa helo, lagama yaabo qaabkaas oo minal dagaalka ah waxba kuma raadiyo.
Fiiri, nin haddaan jeclaado oo Afrikadaas mise meelahaas ka jeclaado, of course islama joogno, ninkayga waa u baahanaha, waa keensanaa mise anaa u guuraa.
Okay, Dhalinyaro, okay, dhalinyarada marka dhalinyarada afti weydiinayna, commentiga xir hal mar. Wallahi billahi barnaamijka waan soo afjaraynaa.
Maya, lacala dadka waxaa weydiisaa.
Okay, maya, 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 dhalinyarada waxaan rabaa Amiish, ani waa fahmay hadalkeeda xarfaanay. Haddaa u fahanteen Amiish qofka kiiskan ku jirta oo shaqacanta ku haysa, waxaad taabanaysiin qosolka. Hadday tahay inaysan ku jirin oo ay arrin kale jirtana.
Ilaahay mooyaane qof
Hadhaaran, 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 Amiish, hadhaaran, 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 aamus. Qosolka taabta haddaad u fahanteen Amiish shaqada inay ku jirto.
Aawe qosolka aawe ah?
Ma fahansanta boolka si loo tuuro horta?
Sug, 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 boolka haddaa tuuraya.
Qosolka taabta haddaa ani ugu raacsantiin oo Amiish qofka shaqadan ku jira inay tahay aa u fahamteen.
Wallaahi.
Haddii tahay ooyintana.
Waxaa lagu soo dhiibay, laakiin isna fuusadaas dhexda ku jabay, dhexda dilaaca taas tu soconaysa ma.
Fuustooyinkan waa badan yihiin, way shaqaynayaan, way shaqaynayaan. Okay, qosolka taabta haddaa ani ugu raacsantiin.
Ma ani ma arki waayo laakiin.
Adi markuu dhammaada arkee, finalka arkee, ma la rabo inaan lagaa sii nixiyaba, dhammaadka arkee adi. Qosolka taabanaysiin haddaa Amiish shaqadan qofka ku jira inay taa u aragteen.
Nixitaan maxaa waaye? Wallaahi you so funny, garyaqaanow. Shaqo ah waxaa haysaa lagu dirsanin, bal maxaa kuu dirsada, garyaqaanow?
Adinkaa isoo gala Amiish.
Who then you
Aniga albaabadeyda anoo iska nasanayo oo hawl iskaga jira, albaabadeyda adinkaa soo garaacay.
Ani idinkaa ay dhihin hadda waa kaas midkiida ay dhehaysa, anaa u bahalkeenaysaa. Yaa tuure? Who drop him? Yaa tuure? Yaa ku tuure?
Amiisha, anaa istuuray, dhib ma lehe.
Okay, waa sideed boqol iyo todo abo.
Waxa waaye. Okay.
Horta hal waxaa ku sheegayaa.
Waa sax. Okay, Amishe, abay, midaa kuu sheegaa ee commentiga furo, midaa kuu sheegaa. Horta anaga dad waaweynaan nahay, ciyaal ma nihin. Anaa have a respect, adi madaxa ii saaran tahay. Ani gabar walaashayaa tahay, ma fahanti?
Okay, ku soco hay.
Commentiga haa, hadda ay fahantay. Cornel Yaasiin salaama, madax sare hogaamiye. Marka waxaa kuu sheegaa, ani adi xaggaaga wixii iga soo gala ama dhankayga aa ka dareentid, anytime telefoonkayga haydaa yaa, laakiin fuusta laguu soo dhiibin arrintaanana wado. Haddaa ay tirahdidna, ana arrintaan iyo dhiilkan iyo howlahan anaa ku jira, inuu halkaas ka bax. Caadi waay, alleeka alla leeyaani Amiisha meeshaas iga dhigtay.
Aniga
Laakiin meel cid waxbaa muluc muluca wadaa, Amiish, ma ku fahmi kari wallahi.
Muluc ma aha. Lacalla haddaa u bareera maanta nin aan jeclaado mise nin aan rabo inaan keensado, qof iga celinaya ma laha. Anaa guursanaya.
Hadda marka waxaa rabtaa kaar ah inaad keensatid Amiishay, dhexda inaad soo dhigtid rabtaa.
Maya, ninkaan guursanaayo bal sharciga iga celinaya. Aniga fiiri, I'm not breaking the law, I'm not doing anything. Ninkaan aan keensanayo qof iga celinaya ma laha. Walaa qof maanta TikTok hadduu ka hadlo mise qof dhahay saanaan sameynaa ma jirto. Laakiin it's nobody's business basically. It's my business. Qofkaan rabaan keensan karaa. This is my business, nobody's life.
That's good, that's good. Laakiin hal mid iga ilaali, hal mid iga ilaali. Ani hadda sida hadda ii muuqata, fuusta waxaa riixaysaa Garyaqaan iyo Jabra Amiisha isku haystaan, laakiin not like that. Not like that.
Bilaahi inaanan keenaynin.
Arrintaas sheekadaas waa ka weyntahay.
Laakiin Noloshayda fiiri ah, aniga fiiri, waxaan ku dhahay ani maanta haddaa adi maanta garyaqaan oo aan ku dhaho waan ku jeclaha, waa is arooseynaa, qof iga kaa celin kara mala. Adina qof maanta aniga oo Amiish ka har dhihi kara ma jirto. You know, that's what I'm saying. Like laba qof oo adult islanahay, ma garate? Decisionka anaa gaari karo, anaa waxaan samayn karo, laakiin dhibaatada waxay tahay he say iyo she say meesha ku jirto. He say iyo she saydaana wax oo soconaysa ma aha.
Okay, Amiish, Amiish.
Anaa public keeni lahaa waxaan samaysanayo luuqan.
Ma aaminsan tahay inaadan ahayn gabar baasaboor haysata oo Soomaali ah oo Soomaali American ah keligaa inaadan ahayn, ma ogtahay oo gabdho badan ay jiraan?
Way jiraan, 100 gabdhooda maalin walba niman guursadaan oo ilmo ku dhashaan oo nimankooda keensadeen. Ma dhibaata
Why marka aa u tiri anaa iga hadlaysay haddaysan wax jirin?
The reason
oo aan soo qaadan Gabaraa u dacwoonaysaa jirta oo Maraykanka degan, milyan Soomaali Americana jira oo dad u dacwoo kara oo qof keeni kara oo qof dhiil la geli kara oo boqolaala lagu qaaday qaabkaas.
Absolutely.
So adiga maxaa jiro gooni kugu ah, Amiish? Su-aashaan ku weydiinaya waa taa unta life usoo gashay ii tiri anaa iga hadlaysa.
Waxa igu waxay ahayd maalin hore anaa Nairobi tegey, waxyaabo badan oo waxaa shux shux shuxna maalin hore way socotay, video sawiradeeda lagu soo dhedhejiyey. Dee wixii markaan isku arkay, dee waxaan dhahay dee qof kale oo laga hadlaa meesha ma jirto. Haddii reality laga hadlana, garyaqaano, you don't have to inaa magaceyga sheegto, maba ahaba caadiya loo jeedaa inaa ani liga hadlaa. We not ciyaal ma nihin, waa common sense-kaaga isticmaal, waa la fahmaa.
Wallaahi, wallaahi, wallahi, horta Amiishay, ani meel cidlaha iga maagaysaa, walaashay.
Maya,
Waa igu gardaran. Meel cidlaha iga maagaysaa, Amiish. Ani qofa qadariyaa tahay, ma ku haysan.
Kuma xumeynin, weligay kuma xumeynin, wallaahi kumana xumeyn doono. Haddaa wax walba igu samaysid, lagama yaabo inaan qol intaa kaasoo furto ku
Sidoo kale abaayo, sidoo kale madaxa ii saaran tahay boqoradaas.
Hadda waxaa kuusoo qabtay inaan kaa dhaadhiciyo waxaan wax ka jira ma aha. Rumorskan iyo dadkan waxa kuusoo sheegeen, I'm telling you, is absolutely false. Waa fake, wax ka jira ma laha, waa been, ma garat?
Okay, good. Adiga haddaadan shaqadaas ku jirin, dad kaleeto ku jiraa jira, waana crime in America inaa qof
Ku jira beenaa lagugu daldalooyaa, wallahi inuusan ku jirin.
Adiga Jabre miyaa tahay, walaashay? Maxaa qaldan?
Maya.
Afhayeen, adiga Jabre uma tid, ani Jabre liraa haystaa. Abaay macaanto, iga xishoodee, waana ku salaamaa Amiish boqoradeena.
Xanaaqin, ha.
Ilaaha ku dhowro, ilaaha ku dhowro, walaashay. Ma xanaaqin, ma xanaaqin.
Hal waxaa kuu sheegaya, labada qof walaa fiiri. Laba walaa.
Taleefonaa ku soo gala abaayo, codkaaga lama maqla.
Leeyahay. Gaba waa la
Taleefona lagaa soo wacoyaa miya? Adkaate hawshu waa adkaatay, meelo xunxunay ka xirata baashu, waa telefoonaa xataa lasoo diraya. Macnihii annagu sirdoon aan la dirsanaan nahay, shaqatag. Ilaahay, ilaahay baan ku dhaarta, ciduna fakay.
Fiiri, dhegeyso, mi maqlaysaa? Sorry, gabar saaxiibtay wacday. Maya, fiiri.
Haa.
Waxaan ku dhahay labadiinaba dad walaal waaldareega kale, dad walaalahay tihiin. Waxaan dhihi lahaa inaa iska dhaafti, isdhaaftiin. Wallaahi bisha barakeysan isku cafiye. Wallaahi anina asagana waa la hadlaa, waxaa leeyahay wiilkaas iscafiye, simple, ma garat?
Si fiican.
Dee wixii Waa horay waa u dhacdo, adigana waa dhiiqaysata, asagana wuu dhiiqaystay, laakiin waxaa fiican labadiinaba inaa iscafisiin bishaan barakeysan daraaddeed, wax walba ku ilowdiin, simple.
Si fiican. Haa, maya abaay macaanto. Maya abaay macaanto, aniga maya, gabar walaashayaa tahay. Mataqaanaa madaxaan.
Saaran tahay. Muhiimaddu waxay tahay in aniga Amiish ii faraxsan tahay, dhankayga aadan waxba ka tabanaynin marnaba. Aniga wax qalada oo adiga xaggaaga ah ama aan kaa geli doono ama aan kaa galay ma ay jirto. Haddaan ka hadlay in qof hawshaas uu ku jirana, qofka aan haystay adiga ma ahayn. In adeeray intaas iiga raalli ahaaw, farxad qaado, madaxaana ii saaran tahay. Ninkaas iyo aniga wixii naga dhexeeyana waa shaksi to shaksi, hana iiga xumaanin. Ninkaasaa isoo galay. Ani qofna sideedana gardarro kuma maago. Markhaati aniga reer TikToka ii ah, asaga badahayga soo galay, asaga afaarahayga soo galay anoo haysan, asaga macno iga dhex arkay iyo status iyo dad inuu iska iibiyo. Macnaha dhibaatada ay leedahana uu maraa, dhib ma leh. Dhibka ay leedahay qof in lasoo maago, lasoo raadsado, waalidkiis la caayo, dhibaatadeedoo maraa. Aniga dagaalyahana ahay, waa kusoo jaba TikTokan ilaa iyo meesha aa ogeedan anoo katiinadaysan ka imid. Macnihii qofkii isoo raadsadana waa isla meel iga dambayda ma jiro, sagcadda isla tegaynaa, waa shiidaa. Ani dhib kale ma jiro, xaniyihiisa ha fuulo. Marka ninkaas iyo waxba adiga kugu soo daba gamban. Aniga gabar laakiin walaashayaa tahay, marnaba lagama yaabo.
Wallahi inuuna iiga kaa hadlin, wallahi weligay intuu soo wacay iiga kaa hadlin. Ilaahu iimaanka qaad, adina weligaa intaa soo
Yaa fuusadan kuu soo dhiiba hadda? Marka waa yahay adaa lagu haysta.
Fuusadan aniga TikTok geli waaba soo baxbaxoosaaba, dadka dhana iisoo dirooyaan, everybody sending, which is ani fiiri horta taas ma ka walwalaa wallahi inaan
Ma Amiisha igu soo riixeen? Marka qof kale ha isoo riixaan, Amiish ma igu soo tuurayaan aniga?
Ah, waa liigu soo riixay, laakiin waxaas fiiri, hadday xataa la dhaho
Ha dhegeysan abbaay, ha dhegeysan, beenay kuu sheegayaan.
Wax maba iga samayn karta because wax wadankan wax walba is all about proof iyo caddeyn iyo wax walba loo baahan yahay. Caddeynna meesha ma jirto. Haddii wixii TikTok lagu dhahay iyo social media wax lagu sheegay is not gonna affect me. Like waxaa dhahay gareeqaan aniga wiil walaalkay ii ahaaye, maxaa heerkaas oo fogaa fogaa uu sas.
Maxay ku yidhaahdeen marka? Garyaqaan inuu ku jecel yahaan u malayna ma yidhaahdeen?
You have a chance.
Yaa kuruskaan diidaayo? Kuruskaan cidda diidaysa yaa waaye?
Jaceylku waa ii sheegin kartaa, is okay, qalbi.
Maya, maya, fiiri, kuruskan macnaha soconaaya iyo shaxshaxdan iyo waxaan qof diidaya ma jiro. Macnaha haddii xitaa aan ku jeclahay waa caadi, normal waay, ceeb maahan. Dadka qaar ma ihi moogta, waa nin wixiisa sheega, nin ragaa ragnima isku ogaani, waa iskala bixina. Maxaa dhacay? Aniga weliba mataqaanaa dhaqanka dad dhaqanka yaqaanaan ahay, ogaadeenan geel u geynaa, aniga qoryaan u geynaa. Maxaa kaa qaldan? Anigu baalabaaye malihi moogta, waa iskala bixina aniga. Macnaha nin dadka xeerkooda iyo dadku waxay isku yihiin iyo dhaqankooda yaqaanaan ahay. Dhaantan aan kuu kala xidhaa ani fanaaniin waaweynaan ka dalbaa kirinka shanaad.
Maasha Allah.
Aniga macnaha dhaqan xumadaas ma igu arkaysid. Haddaan macnaha aan hasaawo iyo inaan hunguri iga kaa galo, wadadeedaan soo maraa, laakiin lagama yaabo inaan daaqadaha kaa soo dhagax tuuro. Dhankaasaan ka baqin, sayfan kaa dhinacaas.
Maya dee aniga fiiri, hadda dubaraaca jooji horta niyahow. Wiilkaas dee waa wiil ani maanta qolkayga hadduu soo fuulo adina kuu tubaraaca ma
Ayo, waa kuu daaya hadda, adaa badda i geliyey, badda adaa i geliyey, badda adaa i geliyey, waa kuu daaya.
Waa taraaraxda ba ani lee laga hadlaya, maxaa meeshaas u aaday?
Bes Amish fuustay riicanaysaa, waxay taagan tahay gariiqaar iyo waxaa sukay haystaa lafaaye ayay waa ku daayay.
Shaaruukha.
Fuustadaada iska riixo, fuustadaada iska riixo.
Kee Shaaruukhan Salmaan Khan ah.
Maya, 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 guulayso, guulayso abaay macaanto. Dhibka waxaasna ma jiraan, intaas iska kaftan. Meeshana waa fuustaa la isku riixaa, fuustaa la isku riixaa.
Fuusadaas fiiri, fuus.
Fuustaa la isku riixayaa, fuusta lagu riixnaa baay.
Fuustadan waaba shakiyee, ma odaygii candhaa kuusoo dhiibi wallahi, because duqaasa waxyaaba riixa moogtahay.
Maya he, adiga macad kaatinkaaga waa diiday in wax laga sheego. Adin lafirkayga baa caadi waaye, ka dhac, ka dhac, ka dhac adaga ninka odaga faraha ka qaad.
Kaaga noqday ma ninkii jeelka markaa ku jirtay dabaaldegaya bun iyo daanga dubtay.
Buni daangadiisa ha iska dubto, waxaa ka rabtaa?
Macawiiska waan xirtuu bun iyo daanga dubtay.
Wuxuu qabanaaye kanba, wuxuu qabanaaye, wuxuu qab.
Ninkii kuu duceynayana waa kana, waa cayn oo saaka waran walla adduun waa kaas.
Jeel macnaha anigu ku jira, aniga hadda in lay habaaray, in lay duceeya macna gooniya ma ii samaynaysa moogta, lama u jeeday.
Taas waan u leeyahay anigana in adeerkay aan difaacda, in adeerkay macaan aan difaacdo.
Adeerkaaga difaaco, adeerkaaga difaaco, adeerkaaga difaaco. Waxaa igu haysataba qolka iga soo furatay, soo inaad adeer difaacanaysa maahan. Qolka maxaa iga soo furatay saaka oo jaakada usoo xirato, live-ka usoo gashay?
Sheekada in adeer hadday gaarto Sheekada in adeer hadday gaarto dee haddaaba odaygaa ogaad baal keenaysid wiilkan dee waa anigana in adeerka balaad isnaad baraanbaro ma garata.
Maya, hawshaada iska wado, hawshaada wado, ani kuma haystaba, maanaha ku haystaba, sidaan ku iribe.
Intaas.
Adeerka ha dhigin ilaa qiyaamaha dhigin. Aniga laakiin baddaydu soo galay, baddayda qofkii soo galana waa iska dhicina in adeer, ceebna maahan. Ee sida kale xaaladda iiga warran, jawiga kuu degan yahay?
Jawiga waa degan yahay.
Haye, saaka maxaa waaye? Laakiin dagaala kaa muuqdo wallahi, sidii lagugu yaqaanay farxaannimadii markay xanaaqsanta anigoo aqaana maalintii Sharma Boy aa isgasheen sida aa aheedaad tahay macnaha.